Dhismaha jaamacadda Garadag oo si xawliya uga socda degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag ayaan saaka booqanay si aan wax ugu ogaano habsami socodka dhismaha jaamacadda Garadag ee Leeds University. Haddaba shaqaalaha kala duwan ee dhismaha jaamacadda oo hab casriya loo dhis ayaa ku guda jiray shaqada adag ee dhismaha jaamacaddani. Geesta kale, shirkadda xabkaha iyo faleenka Asli Maydi oo qeyb weyn ka qaadatay dhismaha jaamacadda, iyadoo shirkadani ku guda jirta qaab dhismeedka bilicsan ee u dhisi lahaayeen jaamacaddani. Injineer Aadan Sahal Ducaale Aadan Dheere oo ah mas-uul dhanka dhismaha u qaabilsan shirkadda xabkaha iyo faleenka ee Asli Maydi, sidoo kalena ah injineerka gacanta ku haya dhismaha mashruuca jaamacadda Leeds, ayaan kula kulanay goobta laga dhisayo jaamacadda, kaasi oo nooga warbixiyey habsami socodka dhismaha jaamacaddani, waxaana uu yidhi:
Jaamacaddii Garadag iminka waxay soconaysay muddo runtii 2 wiiga. Waa aragtaan, seesaskii way yaaliin, waa shubkii wuu yaallaa, qaybta phase-ka hore wuu bilaabmay. Gaadiidka waa arkaysaan, mashiinada waa arkaysaan, booyadaha waa arkaysaan, oo soo xaabaya bay dhaasan. Runtii waxaanu jecelahay, Ilaahayna ka rajeynayna inay dhammaato. Xoog iyo xawaar ku soconaysaa. Qalab kasta oo kambani lahaan jiray waanu keennay, haddii faaradii tahay, haddii tii bulkeedka tahay, hadday tii biyaha rushada tahay, haddii iskarogooyinkii waaweynaa tahay, hadday cagafyadii tahay, wixiiba usoo xabay bay dhaafsan, hadday sakaaladii tahay. Kambaniyadii aanu kaga shaqayn jiray gobollada iyo Hargeysiya, Berbera, waxaanu soo raray Garadag. Runtii way dhammaanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaanu ka rajeynayaa bishan bisheeda inay dacfadaha hore ka soo baxaan. Reer Garadag runtii way nala shaqeeyeen, haddii bahda tahay, haddii waayeelka tahay iyo hadday waxgaradka tahayba, waa na soo dhoweeyeen, waa nala shaqeeyeen, way garab taagan yihiin. Runtii annana waxaanu dhisnaa si niyad samale oo ay ku jirto aan hakasho lahayn, tayadeeda iyo quruxdeeda way muuqan doontaa. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa Warra Bare iyo Khadar Cilmi oo ka ahaa hormuud jaamacaddan aasaaskeeda iyo sababteedana lahaa, oo haddii aan iyagu runtii aanay ka shaqayn aanay suuro gasheen. Iyagana waxaan leeyahay jazaak Allah khayr. Anigu shirkaddan aan laanta qaybteeda dhismaa ka shaqeeya, Asli Maydi ayaan qaybteeda dhismaa ka shaqeeya. Wakiila Asli Maydi ugu horreeyay $100,000 dhigay buu ahaa, isagana wuu mahadnaqnaa. Annaguna sida runtiia waxaan dhisi doonaa taya dhismo taya leh oo ka muuqda Geeska Afrika. Waxayna noqon doontaa jaamacaddu jaamacadda Geeska Afrika, gaar ahaan degmada Garadag, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Allah inoo dhameeyo, Allah inoo fududeeyo, wayna dhammaanaysaa.
Cabdi Salaad Jaamac, Sahan TV, degmada Garadag.